Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaan asxaabtayda igala socda qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waa mar kale iyo Sweden iyo maanta. Sweden iyo maanta had iyo jeer waxaan kugu soo gudbiyaa dhacdooyinka markaasi sida aadka loo hadalhayay dalkan Sweden, isla markaasina muhiim ku ah inaad wax ka ogaato. Dhacdooyinka sida aadka loo hadalhayay ee dalkan Sweden waxaa dabcan ka mid ahaa:
Migrationsminister Johan Forssell för första gången talar ut om sin son som enligt tidningen Expo har kopplingar till en högerextrem miljö.
Sidaad aragteen, dhacdadani waxay ahayd markaasi wasiirka magaciisu yahay Johan Forssell ayaa dabcan wiilkiisa oo ahay da-diisa 15 sano jir lagu helay inuu ka mid ahaa kooxaha xagjirka ah, isla markaasina uu xiriiriyo iyo markaasi gruubyo oo dadkaasi uu ka mid ahaa. Dabcan arrintan aabihii oo markaasi ah wasiirka socdaalka uu ka hadlay, wuxuuna sheegay inay ahayd arrintan arrin markaasi waqti dheer ahayd, isla markaasina uu kala hadlay wiilkiisa, kadibna uu joojiyey. Laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa in wasiir dhan ee markaasi dalkan Sweden siduu wiilkiisa ugu mid noqon karaa kooxaha markaasi xagjirka ah. Dabcan weli baaritaano oo markaasi kala duwan ayaa socdo oo welina markaasi dabcan sooma bixin weli waxa laga yeelayo xubinnimada ama markaasi jagada uu dalkani ka hayo iyo weliba meesha ay ku dhammaan doonto. Laakiin si hordhac leh ayaa waxaa loo sheegay inuu wasiirka uu markaasi shaqadiisa sii wadan doono ilaa iyo baaritaanka uu kasoo baxayo. Sidoo kale dhacdooyinka sida aadka loo hadalhayay dalkani Sweden oo weliba si aada u saameysay magaalo walba iyo tuulo walba qofka uu joogo waxaa ka mid ahaa in lacagihii kaashka oo idil ay dabcan markaasi la waayay wadanka in la helo, maadaama ay markaasi cillad farsamo iyo weliba lacag yaraan ay ku imaatay dhammaan markaasi meelaha lacagaha kaashka lagala baxayay. Waxaana la sheegay qiyaastii 300 oo markaasi meelood ama goobood oo markaasi mashiinadaasi yaallo inay markaasi ka dhammaadeen lacagaha caddaanka ama kaashka. Sidoo kale waxaa cabasho muujiyey dukaamada markaasi inay iyagu laftirkoodu ay cabashadaasi qabaan ee lacagihii caddaankuna ay adkaatay in la helo. Dabcan waxyaabaha markaasi lagu sifeeyey arrintan ayaa ah maadaama dadku ay u bateen inay isticmaalaan kaararkooda iyo markaasi habab kale oo digital ah inay lacag iskugu diraan, iyadoo markaasi dowladdu sheegtay inay arrintaani maaragtay dib u fiirin doonaan, isla markaasina ay suurtagal tahay in lacaga kale markaasi si cusub dib loo daabaco si dadku ay u helaan lacagaha kaashka. Dhacdooyinka sida aadka loo hadalhayay ee dalkan Sweden waxaa ka mid ahaa haddii aad dhasho ilmo waxaa lagu siin doonaa lacag dhiirigelin ah, islamarkaasina u dhiganta 340,000 oo Swedish krona ah. Si aad la socotaan, sanadihii ugu dambeeyey ee gaar ahaan waddankan Sweden iyo weliba wadamo kale oo markaasi deris la ah dalkan Sweden waxaa markaasi baaritaan iyo weliba si aada isha loogu hayay, maadaama caruurta yar ay ku dhalanayo wadamadan markaasi Yurubta inay aada usii yaraanayso, islamarkaasina in la ogaado arrintan waxyaabaha ay salka ku hayso, iyadoo hadda la rabo waxyaaba lagu dhiirigelinayo inay markaasi hooyooyinka ama dumarka iyo ragga dabcan ay isguursadaan si ay markaasi hooyooyinka ilmo u dhalaan, ilmo cusub oo badanna loo helo, oo dabcan ay suuqa shaqooyinka iyo waxyaaba fara badan oo markaasi saameyn ku imaadana dib markaasi ay dabcan iska bedelaan. Arrinta ugu saameynta badneed dabcan waxay ahayd in xanaanooyin badan, iskuulo fara badan oo markaasi ay shaqaalihii ay ku waayeen shaqadooda, maadaama uu iskuulka ama xanaanadu aysan jooginba ilmo wax loo dhigo ama ilmo la xanaaneeyo. Arrintaana marka waxay tahay hadda dabcan yani arrin baaritaankeeda weli socdo oo dabcan hooyadii dhasho caruur ama cunug in dabcan la siin doono lacag dhiirigelin ah. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Halkaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Sweden iyo maanta. Inta aan muuqaalkeena muuqaalkiisa ay ku kulmeen, walaalkeena Cali Asluub idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Muuqaalkan haddii kusoo gaaro, share garey, like garey, sidoo kale wixii dhiirigelin ah qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Salaamo, follow, like.